Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Ninkii Aqalka Cad ee Maraykanka weerarka ku qaaday shalay fiidkii ayaa haatan la xaqiijiyey laamaha ammaanku inay horay u yaqaaneen magaciisa, wejigiisa iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman ayaanu idiin haynaa. Haatanna firiijka ayuu ku jiraa oo dhegtaa dhiigga loo daray. Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Qaybta dhexe, daawadayaal, barnaamijkeennan aadka u culayska iyo miisaanka badan waxaynu ku eegeynaa wadaxaajoodkii Trump iyo dhex maray iyo dowladda dalka Iiraan. Iiraan ayaa qoobka ciyaar iyo damaashaad iyo alalaaso ku jirta, taariikh fac weyna dibadda soo dhigtay kadib markii ay Iiraan soo bandhigtay empire-kii weynaa, raalliha waa kari waaye, empire-kii weynaa ee Iiraan ee Roomaanka afka ciidda u daray ayay soo bandhigeen. Ninka warkaa baahinaya 37 mirar ka horna waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, ahna ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda, Ismaaciil. Waynu u imaan doonaa, daawadayaal. Qaybta dhexe waxaynu eegi doonaa wararka horudhaca ah ee loogaga hadlay qodobada waaweyn ee markaas la sheegay in la isku afgartay. Tiimka ka soo horjeeda oo furka tuuray oo ka mid yahay Ted Cruz oo calaacal iyo cabasho iyo quus war ah soo dhigay bartiisa Twitterka ayaan idiin akhrin doonaa. Iyo Iiraan oo Strait of Hormuz gacanta ku hayn doonta ilaa iyo intii iyadoo ay doonto. Taariikhdu waa 24-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamede. Kaale iska arag.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Isku soo noqod wanaagsan. Haddaba daawadayaal, ninka weerarka qaaday ayaa lagu tilmaamay, ayaa la sheegay inuu ninkan yahay weerarka ku eedaysanaa idhaahdee. Ayaa la sheegay ninkan madow ee hadda horteena ka muuqda inuu yahay. Magaciisa waxaa la lahaa Naasir Baase, da'diisu waa 21 jir. Sababta ka dambaysa oo weerarka u qaaday ilaa iyo haatan laamaha ammaanku ma aysan sheegin, hase yeeshee waxa ay sheegeen laamaha ammaanku, raalli ahaada, meel baan ka akrinaya, inaan khaldamo rabo. Laamaha ammaanku waxa ay sheegeen in markaas uu yahay nin ay horay u yaqaaneen oo horey loogu sheegay, maxkamadna ay amar dul dhigtay inuusan agagaarka Aqalka Cad ee Maraykanka uusan ka soo dhowaanin, taas oo uu dhowr jeer ku gacan sayray. Isla mar ahaantaasna waxaa la sheegay xanuunka dhimirka inuu la daalaadhacayay oo uu aaminsanaa inuuba asagu yahay wiilkii ina Maryam, Ciise calayhi salaam. Wuxuu isku haystaa inuu yahay Jesus, inuu yahay ayuu isku haystaa ninkaas. Laamaha ammaanka ayaa rasaasta markay isweydaarsadeen ayaa rasaastii ayuu u dhintay ayaa la yiri. Sida oo kale shaksi kale oo agagaarka ka dhowaa oo la aaminsan yahay inuusan lug ku lahayn arrintan, oo rag iyo dumar wuxuu yahay xilligan aan la sheeginin weli, ayaa waxaa la sheegay qofkaasna rasaastu inay haleeshay, islamar ahaantaasna asaguna uu geeriyooday ama iyadu ay geeriyootay. Waayahay, haddaba daawadayaal, ninkaanu wuxuu aaminsanaa inuu Jesus yahay, sida ay sheegeen, Ciise calayhi salaam. Hadduu aaminsanaan lahaa inuu yahay wax kale, maxaa loo malayn lahaa? Waayahay, halkaasaan kuugu daayo warkiisa inaan ka baxa ayaan jeclahay oo aan u gudubno wararka waaweyn ee miisaanka iyo culays kale. Waxaynu ku bilaabaynaa, daawadayaal, marka hore qoraalkan cajaa'ibtale ayaanu ku bilaabaynaa ee Donald Trump iyo Netanyahu aan waxba ola harinin. Ninka qoraalkan qoray waa hogaamiyihii hore ee la dagaalanka argagixisada dalka Maraykanka, dhow bil iyo bar ka horna xilka iska casilay kadib markii uu sheegay dagaalkan Iiraan lagu qaaday in uu yahay mid Israa'iil iyo saaxiibadoodu ay soo waarideen, Iiraanna aysan haba yaraatee wax Halisa oo ay ku tahay Maraykanka aysan jirinin, xilkiina uu isagaga tegey. Askari horeo Maraykanka ka tirsan weeye. Xaaskiisa iyadoo dagaalamayso, ayaduna askariyada, ayaa la dilay. Wuxuuna aaminsan yahay dilkeedaas, iyada iyo dal fara badan, ciidan fara badan oo Maraykanka meelo kala duwan looga laayay, dhiigooda inuu maalayacni ku daatay, wuuna caraysan yahay. Nuxurka hadalkiisa aanu dhaadhaco, daawada. Waayahay, wuxuu marka hore soo dhoweeyey wadaxaajoodkan Donald Trump iyo Iiraan, Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya ayuu soo dhoweeyey. Arrin wanaagsan ayuu u arkaa. Hase yeeshee waxa uu yidhi, haddii aynu doonayna, ayuu yidhi, in uu wadaxaajoodkanu ay midho dhal noqdaan oo ay hana qaadaan, waa inaynu xaqiiqada wajahnaa, ayuu yidhi, oo Israa'iil ah. Isagoo hadalkiisii sii dhex jibaaxayay intaas waxa uu ku daray, waa in aynu xaqiiqsanaa, ayuu yidhi, wadaxaajoodkan iyo baadigoobkan nabaddu haddii ay dhacayaan, noocay doonaanba ha ahaadaana, Iiraan lala gelayo, waa in aynu markaas, waxa uu yidhi, aynu ogaanaa inay Israa'iil markaas arrintan ay u aragto arrin ayada halis ku ah, yoolasheediina aysan weli aysan gaarinin oo hadafkeedii ka hor imaanaya. Sidaas awgeedna wuxuu yidhi, Israa'iil waxa ay qorshaynaysaa ama ay doonaysaa in ay xagal daaciso heshiiskaas weli qalinka aan lagu duugin ee curdanka ee bilowga ah, aan caga dhiganinba. Hadalkiisiiya garo. Isagoo kusii socda ayuu waxa uu yiri, waana meesha hadalkiisa ugu culayska iyo miisaanka badan, maadaama Israa'iil ay doonaysa, ayuu yiri, inuu xagal daaciso heshiiska, waa in aynu Israa'iil aynu ka joojinaa gebi ahaanba taageerada military oo aynu siino. Waa inaynu ka joojinaa, taas oo u ogolaanaysa inay weeraro iyadu ay markaa garwadeen ka tahay ay qaado, oo ay weerar garwadeen ka tahay inay Iiraan ku qaado oo preemptive ah iyadoo ay iska qaado. Saysa u dhicinin, waa inaynu ka joojinaa taageerada military oo aanu siinayno. Intaasoo keliya ogama harinin. Waxa uu kale uu yiri, waa inaynu u caddaynaa sidoo kale in aynu intaa in ka badanna tilaabo kale aynu qaadayno, aan wax badan ka xayuubinayno haddii ay Lebnaan weerarto. Si hadalkiisu meesha u dhacayo, weerar Lebnaan hadday Israa'iil ku qaado, ayuu yiri, ilaan heshiiskan waxaa qayb ka ah dagaalka Barigoo Dhexan oo dhan in la joojiyo, meeshaas u socdaa. Haddii dagaalkaas ay wado, xilli warbaahinta iyo Israa'iiliyiintu ay yidhaahdeen Netanyahu wuxuu rabaa dagaal inuu helo ee uu galo si uu markaas doorashada ugu guuleysto, uu guul uu markaas yidhahdo guul baan keenay. Marka wuxuu ku leeyahay, Lebnaan haddii ay weerardhana, in badan oo kale waa inaan kasii qaadnaa oo aan curyaaminaa oo ay samayn weydaa weerarada iyo dagaalada ay qaadayso, oo hub kale oo teknolojiyadda leh, oo diyaaradaha leh, oo taangiyada leh, oo waxyaalo badan leh. Israa'iil wax badan bay samaystaa, laakiin Israa'iil kama maaranto Maraykanka marka ay noqoto arrinta taageerada dhaqaalaha militariga iyo siyaasad ahaan inay Qaramada Midoobay uga taageeraan. Kaas waa warkii Joe Kent weeye. Maiga haysaa? Waxaa noo soo socda warar kale oo waaweyn ayaa noo soo socda oo aan la filanaynin. Dowladda dalka Iiraan haddaba aynu dul istaagno. Waa kan afhayeenka dowladda dalka, baarlamaanka dowladda dalka Iiraan, Maxamed Qalibaaf, oo sheegay in aysan haba yaraatee wax compromise aysan ka gelaynin, gorgortana aysan ka gelaynin waxyaalaha waaweyn ee dowladda dalka Iiraan biyo kama dhibcaanka u ah. Buur ayay Iiraan fuushay, waana diiday inay soo degato. Hadalka titlekiisu halkaa weeye. Haddii ay isku dayda, ayuu yiri, dowladda dalka Maraykanku inay tilaabo military ay qaado oo doqonnimaana, waxa uu yiri, waxaynu uga hortegaynaa cudud xoog badan oo aad iyo aad isagaga celisa. Waayahay, Maxamed Qalibaaf weye ninkaasu. Markii wadaxaajoodka Donald Trump dhagta loogu dhibciyey, daawade, waxaa dhacday inuu la hadlay madaxda caalamka, gaar ahaan wadamada Muslimiinta. So we talking about Turkiga. Raggan ayuu la hadlay. In fact, sawir baan idinkaga haynaa. Waa haddaba waa Jordan iyo Turkiga, Baxrain, Qatar, Sacuudiga, Masar, Imaaraadka iyo Pakistan iyo Qatar oo mar kale lagu soo celiyey. Marna waa amiirkii, marna waa wasiirka arrimaha dibadda ama iyo ra-iisul wasaarihii, labadaba isku yahay. Waayahay, ayuu khadka taleefonka kula hadlay. Laakiin markuu khadka taleefonka kula hadlayey, group call ayaa loo sameeyey. Kulligood hal mar ayaa khadka la soo geliyey. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahda, see ku ogaatay? Caddayn ayaan ku hayaa.
Warka hadalkan kadib kuusoo daynaya haddii Ilaha yidhahdo. Waxaa dhacday, daawadayaal, haddaba group call ayuu kulligood khadka soo wada geliyey. Laba ujeeddo ayaa ka dambaysa, qodobna gooni ayaan u dul istaagaynaa. Waa midda koowaade, kulligood inay hal mar iswada maqlaan oo marka uu ka taga aan la sheekaysanin oo aan la shirin, oo kulligood uu go'aan ka qaata hal mar, hal marna warka uu gaarsiiyo oo yes ay wada yidhaahdaan. Kulligoodna way ku waafaqeen, wayna uga wayna u hambalyeeyeen. Kow. Labo, hadafka kale uu lahaa waxaa la leeyahay Donald Trump oo kulligood khadka uu soo wada geliyey waxa ay ahayd, maadaama ay kasoo wada shaqeeyeen daaha dabadiisa, inuu kulligood mar u wada mahadceliyo ayagoo iswada maqlaya, oo midna uusan odhanka kale "Anaa la igaga ammaan badiyey, anigaa layga taageeray, aniga waa la inkiray." Marka labadaa ujeedda ayaa ka dambeysay. Laakiin dad wadamo waaweyn maamulaya oo Sacuudigu ka mid yahay, Turkigu ka mid yahay, in group call la soo wada geliyo ayaa waxaa loo arkay iyada laftigeedu qadarin la'aan iyo dadkan culayskooda iyo miisaankooda cadkooda inuusan u goynin ayaa loo arkay. Intaa halkaasaan uga baxayaa. Waa maxay caddaynta aynu hayno? Waxaa noo soo socda Ted Cruz, waxaa noo soo socda warbixino kale oo arrintaan aan ku dul istaagayno iyo qodobada waaweyn ee Iiraan qoobka ciyaarka iyo damaashaadka ay ugu jirta buurtana ay u fuushay. Haddaba waa kan Boqortooyada Sacuudiga warbaahinteeda ayaa waxa ay tabistay warbixintan ayay soo daysay. Hoos meeshay endi ku qoran tahay waxaa ku qoran 2dii habeennimo inay soo daysay oo waktigooda ah. Waayahay, haddaba sida aad arkaysaanba paragraphka koowaad meesha uu ku dhammaado ammaanta Maxamed bin Salmaan iyo ducadiisa kadib ayaad ku arkaysaan inuu Maxamed bin Salmaan ka qayb qaatay group call kooxdii xaatan aynu sawiradooda idin tusnay, madaxdii haatan idin tusnay sawiradooda ay ku jiraan shalayto oo taariikhda ay ahayd 6da bisha barakaysan ee Julxaj ay ahayd marka taariikhda Islaamka la eego, kuna beegan 24kii. Markaas maadaama ay saqdi dhex soo daayeen, maantoo taariikhdu ay tahay 24 ayaa ku qoran, ayay la wada hadleen, isku mar ayayna u wada hadleen. Sidaasna waxay ugu hambalyeeyeen markaas Donald Trump iyo sidoo kale dowladda dalka Qatar iyo Pakistan ayaa si gaara loogu xusay, maadaama dowladda Qatar iyo Pakistan ayaa si gaara loogu xusay maadaama ay kaalin shariifa ay ka qaateen. Waa warbaahinta Boqortooyada Sacuudiga afkeeda ku hadasha ayaanu warkaas idinkaga keenay. Intaana wax kale u gudagelin, daawadayaal, waxaan jeclahay marka hore qodobada la isku waafaqay iyo dhowrka qodobo gundhiga arrintan oo intaana u gudagelinin, bal marka hore Ted Cruz iga hooya. Bartiisa Twitterka ayuu soo dhigay qoraalkan haatan halkan idinkaga muuqda. Waxa uuna sheegay inuu aad iyo aad walaac ogaga muujinayo waxa uu maqlayo ee markaas soo gaaraya ku saabsan heshiiska Donald Trump iyo Iiraan ay gelayso, uu markaas uu sheegay qaar ka mid ah dowladda Donald Trump ay gadaal ka riixayso. Waxa uuna intaa ku daray inay dowladda dalka Maraykanka madaxweynaheeda dib markii loo doortay weerarka uu Iiraan uu ku qaaday inay ahayd markaas tillaabo loo baahnaa ayuu qaaday, wixii ugu weynaa ee uu qabtana ay ahayd oo baahida weyn loo qabay. Sidaas awgeedna uu markaas ay dowladda Maraykanka militarigeedu, waa soo asagoo hadalka u dhigaya, guulo waaweyn ay gaadhay oo ay ka mid tahay inay markaas gantaaladii dowladda dalka Iiraan iyo droneskeedii digada ay ka dhigeen, sida oo kalena ciidamadii badda ee dowladda Maraykanka dowladda Iiraan ay digada ka dhigeen. Waxaynu si bareero cad u odhanaynaa qaybta ah gantaaladii Iiraan baa la burburiyey iyo droonadii waa been cad oo qayaxan weeyaan. Waxaanan hubinna waa been ma nidhaahno, maxaa yeelay 7 cisho ka hor ayay ahayd, mar 8 cisho ka hor ayay ahayd markii sirdoonka arrimaha dibadda dalka Maraykanku xogta ay la wadaageen Aqalka Cad ee Maraykanka ay yidhaahdeen Iiraan 75% waxa ay samaysay gantaaladeedii iyo agabkeedii iyo droneskeedii wixii laga burburiyena waa samaysatay, oo Iiraan halis weyn ayay ku tahay. Marka haddii dagaal lagu qaado, Iiraan agab ku filan ayay haysataa oo ay ku dagaalami karto. Warkaas sirdoonka ayaa soo gudbiyey Ted Cruz iyo sirdoonkana dadka xogta og waa sirdoonka. Ninkan waxaa si bareer oo cad u ceebeeyey waraysiga uu la yeeshay Tucker Carlson oo xaqiiqatan sidii ilmo yar ah loo karbaashay. Waxba yaana warkugu daaline, back to the pointiga. Meeshaan dhexoo hadda aan idiin calaamadaynay hadalkiisa nuxurkiisu halkan ayuu u yaalaa. Waxa uu yidhi haddaba haddii natiijadu ay noqoto, ayuu yidhi, annagoo intaas soo samaynay kore, dagaal baan galnay, waa burburinay, waxa uu sheeganayo, Intaas annaga oo soo samaynay, ayuu yidhi, haddii natiijadu ay ku soo dhammaato dowladda Iiraan oo xukunka sii haysa Islaamiyiinta ah ee mar walba halkudhegoodu uu yahay "Death to America", America ha dhimato ku haya, isla mar ahaantaasna lacagta aynu ka haynee balaayiinta loo soo daayo, sida oo kalena awood u leh inay uraniumkooda ay tayeeyaan, sida oo kalena markaas ay nuclear ay u diga rogtaan, sida oo kalena si buuxda ay u controlaan, u maamulaan Strait of Hormuz. Haddaba natiijada dagaalka aynu ka dhaxalnay waa disastrous mistake. There you have it right there. Hadalkiisa nuxurkiisu waa kaas. Iiraan oo weli jirta oo ay ilaalada kacaanku waardiyanayso, ay haysato labo balaayiinta dollarka aysan horey u haysanin oonu ka xanibnay oo loo sii daayo, uraniumkeedu naaxiso, nuclear u diga rogato, Strait of Hormuz oo ay maamusho. Wuxuu yiri xeeriya fanaal kala dhexe xaaladdu. Wuxuu ku leeyahay waa Bariga Dhexe. Haddaba ku raacsantihiin, ma Bariga Dhexaa mise ma ahan? Let's have a look. Wahagaag. Haddaba qodobada la isku afgartay ay maxaa tihiin? Horudhac weeye, 100% qalinka laguma duuginin, confirm lama oranin, lama xaqiijinin, laakiin dadka sirdoonka iyo saraakiisha militariga ee howlgabka ah xogta ay soo gudbiyeen qodobadan weeyaan. Waa marka koowaade Iiraan inay Strait of Hormuz ay furto, aysanna ka qaadanin wax canshuur ah. Hadalkaa dhegeyso: canshuur aysan ka qaadin ay furto, laakiin Strait of Hormuz ayada maamulkiisa loo daayo. Maraakiibtii waa socotaa, canshuurtii waa laga daayey, laakiin Iiraan ayaa mafaatiixda haysata. Why that is important for Iran? Haddii xaaladdu xumaato, Iiraan waa soo kala wareegeysaa, albaabada isugu dhufanaysaa, mafaatiixday qaadanaysaa, toll boothkana waa dhigaysaa, oo ah markaas controlka canshuurta ay ka qaado ama isbaarada. Marka dagaalku wuxuu bilowday Iiraan oon Hormuus haysanin. Haatan dagaalkii wuxuu soo gabagaboobayaa sida hadda ay waxyihiin hadday ku dhammaadaan Iiraan oo Hormuus haysata. Macnaheedu waxa weeye wadamada Khaliijku weligood wadnahay farta ku hayaan. Iiraanna waxa weeye cudud military oo ah markaas inay sii xoogsato maaxane aan wiiqmaynin ayay u egtahay ayaa la leeyahay. Labo, dagaalka Lebnaan oo lasoo gabagabeeyo waa guulaha Iiraan ay caawa dabaaldegayso, ay tirsanayso, oo heshiiska ayay qayb ka mid tahay. Saddex, Iiraan lacagta laga mamnuucay haatan Ted Cruz uu sheegayey oo loo sii daayo. Hormuus ma haysanin, Hormuus ayay sii haysanaysaa. Lacagtii laga mamnuucay ayay gacanta ku dhigaysaa. Dagaalka Lebnaan lagu haya, saaxiibadooda u dagaalamay oo ayaga dartood dagaalka inuu galeen la aaminsan yahay, ayaa dagaalka laga joojinayaa. Saddexdaa qodob hoostaba ka xariiqdeen Soomaaliya saaka. Waayahay, lacagtan loo sii deynayo waa tii Donald Trump uu ku weeraray Obama ee berigii hore. Waayahay, afar, qodobka afraad ee Iiraan ay tirsanayso waxa ay tahay blockadeka dowladda Maraykanka isbaarada ay dhigatay banaanka foge Strait of Hormuz in gebi ahaanba Maraykanku uu ka qaado. Shan, qodobka ugu weyn oo culusna waa kan oo Hormuus u dhigma, in markaas ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe intooda badan laga saaro Bariga Dhexe. Iiraan horteeda ayay kulaalayaan, biyaha ayaa u dhexeeya habeen iyo maalin. Iiraan halkaasaa laga qaawusayaa, jiif iyo joog ayay u diideen. Waxay leeyihiin gebigoodaba cawdaha badankooda hana laga saara ayay leeyihiin. Waayahay, Bariga Dhexe laga saaro. Shan waa iga haysaa, shan waa iga haysaa. Lix, 30 ilaa iyo 60 maalmood, 2 bilood ugu badnaana, arrimaha nuclearka ayaa loo diga roganaya. Iiraan horey u sheegtay: nuclear annagu kama hadlayno, ma maqalno, mana aragno ilaa qodobadan marka hore la tixgeliyo. Haatanna waxaa muuqata Donald Trump oo sanka ka duran, sida qoraalku uu yahay, warbixintu ay tahay, wararka hordhaca ay yihiin. Horena waa kuu sheegay, it's not being confirmed 100%, laakiin qodobada haatan saxaafadda lasoo geliyey weeye inuu sanka ogaga duran yahay ayaa muuqata. Waa imaan doonaa Donald Trump maxaa cadow weyn oo loo gooyey, dib baan oga imaan doonaa. Waayahay, raalli ahaada. Pageka labaad haddaynu u gudubno, daawadayaal, lix baynu niri, soo maahan? Ciidamada Maraykanka in meelasha laga saaro. Waayahay, raalli ahaada. Waa hagaag.
Haddaba lixdaas qodob markii aynu ka soo tagno, Iiraan waxa ay la hoyanaysaa qodobadaas haddii sida ay xaaladdu ay haatan tahay la isku waafaqo oo arrintu ay sidaa kusoo dhammaato. Jaalla Donald Trump oo maxaad la tegeysaa? Donald Trump waxa uu la tegayaa Iiraan inaysan nuclearka waxgumaada aysan samaysanaynin, laakiin ay tayeynayso maadada uraniumka ee laga sameeyo nuclearka xad la isla ogyahay. Markii horena Iiraan nuclear ma aysan samaysanin. NPT-ga ayay qeyb ka tahay oo Israa'iil aysan qeyb ka ahayn, oo India aysan qeyb ka ahayn, oo Bakistan aysan qeyb ka ahayn. Si kastaba ha ahaatee, I think xusuusteeduna khaldan saxsan tahay waddamadaas inaysan qeyb ka ahayn, laakiin Israa'iil baan kaa hubaa Israa'iil aysan qeyb ka ahayn. Haddaba ikhyaarta sharaftii karaamada lahow, nuclear samaysan mayno ayay Iiraan leedahay wax gumaada, wayna saxiixaysaa, publicna way ka sheegaysaa, oo markii horeba waxaysan haysanin weye. Oo muxuu dagaalka u galay? Maxaa balaayiinta lacagta loo lumiyey? Maxaa naf iyo maal loo burburiyey? Maxaa caalamka shidaalkiisii cirka loogu shareerayay maciishadii, maadaama aysan nuclear haysanin, horeyna u haysanin, haatanna aysan ku tala jirinin? Bishii May, Tulsi Gabbard oo shalayta xilka laga qaaday ama iscasishada la sheegay ayaa sheegtay, oo ah markaas director of the US intelligence, ayaa tiri Iiraan nuclearna ma haysato, inay samaysanaysa oo ay ku tala jirtana ma cadda ayay tiri, public ayay ka sheegtay. Waayahay, haddaba Donald Trump taas ayaa lagu seexinaya. Waa kan afka ku haya Iran nuclear, Iran cannot have a nuclear, maba haysatee. Rubio sidoo kale ayuu leeyahay. Waayahay, inaysan samaysanin, uraniumkana ay tayeyntiisa ay hoos u dhigto, qalinkana lagu duubo. Waagii Obama wax ka yar 4% ayay saxiixeen. I think 3.7 inay saxiixeen, you get it, 3.7. So haddii mid iyo laba hoos dib loo celiyo, threeba laga dhigo, Obama meeshiisii meel ka hooseysa ayaa la geeyey. There you go. Laakiin Iiraan waxaysan yeelaynin 20 sano nuclear ma samaysan kartaan, in wakti loo qabto. Annagoo hadda samaysan mayno, kumana tala jirno ayay leeyihiin, laakiin annaga inaad qoraal laga saxiixatid oo meel lagu xirtid ogolaan mayno. What about haddii Israa'iil ay weerar soo qaado? Ama si kale u dhigay, Israa'iil weerar ma soo qaadi kartaa? Waxaa xaqiiqo ah, Netanyahuna afkiisa uu ka sheegay 60 Seconds markay waraysiga la yeelatay, in markaas ay qabyo hawshu ay tahay, dagaalkiina uusan dhammaanin oo dagaalkii weli uusan dhammaanin. Haddaba halkaa ayay xaaladdu maraysaa. Soo rogaan celin doonaa oo intaysan ciidamada Maraykanku aan qaranka waxta lagu duuga aysan bixinin oo aysan ruqaansanin, ma ku khasbi doonaa inay Maraykanku ay qeyb ka qaataan dagaalka? Maxaa yeeley haddii xeeriya fandhaal kala dhacaan oo Iiraan waxay hurgufi jirtay ay hurgufto oo Israa'iil ay burbur iyo duqeyn ay raaxada kaga qaada Iiraan, haddaba Maraykanku inuu dagaalka kusoo noqdo ayuu ku khasban yahay. Donald Trump afkiisa wuxuu ka yiri waxaan anigu iraahdo ayuu Netanyahu samaynayaa. Waxaa la leeyahay waktiga ayaa macalina, adiga waxba lagaa qori maayo oo hadalka aad tiraahdid kasoo qaad ma lahan. Waa yahay, halkaa iigu hay. Iiraan waxa ay soo bandhigtay waa maxay? Waa hagaag. Warkan Aljaziira ayaa qoray, sidaad arkaysaan uu kasoo qaaday. Waxa ayna sheegtay dowladda dalka Iiraan inay markaas ay madaxda Aqalka Cad ee Maraykanka, Donald Trump saaxiibadiis, ay u sheegeen Twitterka iyo aflagaadada Donald Trump ee aan joogsanaynin ee ka dhan dowladda dalka Iiraan waa media consumption, warbaahinta ayaa lagu mashquulinayaa. Donald Trump hadalkiisu kasoo qaad ma lahan, idinka idinma socoto, walaalayaalow isdejiya ayaa lagu yiri, sida IRGC gu ay sheegeen. Marka ayagaa la hadlay oo Iiraan waxay ka carootay aflagaatadan joogtada ah iyo handadaada. Ignore gareeya ayaa lagu yiri, dhagaha ka furaysta. Marka taas waa taas. Maxaan kaloo ku hayaa? Donald Trump tan iyo intii dagaalku uu socday Iiraan wuxuu ugugu yeerayey the regime ayuu ugu yeerayey, wuxuu ugu yeerayey argagixiso, wuxuu ugu yeerayey barbarism, wuxuush dad ah. Na hadalku waa isbedelay.
Hadalkiisii waa isbedelay. Halkan ila akhri mar qura, meeshaan hadda idiin marina eega. Waxa uu yidhi heshiiskii intiisii badnaa waa la iska afgartay, laakiin waxa ay ku xiran tahay dowladda dalka Maraykanka inay soo gebagabeeyaan Maraykanka iyo dowladda Islaamiga Republic, the Republic, Islamic Republic of Iran. Meesha u socda halkaas weeye. Wuxuu ugu yeerayaa Islamic Republic of Iran argagixiso weeye, waa ciribtiraynaa, caawaan digada kaga dhigaynaa, qof ka noolaan maayo, you have 24 hours, none of that rubbish. Halkaana magacooda saxdaa, titleka waddanka ayuu ugu yeeraya. Kuma lihi dowladda dalka Iiraan waa dad fiican oo ku dayasho mudan iyo waxaa kuma lihi, laakiin ummad dhan oo 95 milyana ayaan baabi'inayaa, wuxuushnimo weeyaan iyo war crime sida ay khubaradu ay sheegtay. Waa yahay. Haddaba daawadayaal, wasiirka xigeenka arrimaha dibadda ahna markaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, kana mid ah ragga dowladda dalka Iiraan maanta ugu cadcad, Ismaaciil Baqaa'i ayaa qoraalkan soo dhigay. 37 mirir ka hor ayuu bartiisa Twitterka soo dhigay oo aynu idinkaga soo qaadnay, iyo warbaahin kalena sidoo kale ay tabinaysaa aada u fara badan. Waxa uuna soo qaatay empirekii Iiraan markii ay isqabteen Marco Julius oo markaas ahaa ninkii hogaaminayey Romanka. Romanka iyo empireka Iiraan dhowr jeer bay dirireen, mar iyo keli laba ma aha. Mar kastana Iiraan dhinaceeda dhulka waa la dhigi waayey ayay soo qaateen. Marka weerarkan waa pre Islamic weeyaan ayay soo qaateen. Empirekan marka Sasanian la oran jiray waxay ahayd empire bari weyn, culays leh, miisaan leh. Isla mar ahaantaasna markii u dambeysay oo ay isqabteen waxay ku khasbanaadeen Romankii inay qaataan qodobadii markaas dowladda dalka Iiraan imberatoriyadeedu ay soo bandhigtay bay sanka oga durnaadeen oo ay qaateen. Awoodna waa looga adkaan waayey, wadaxaajoodna waa looga adkaan waayey, iyaga oo markaas la defeat gareeyey, laga adkaaday, si fiican loo garaacay ayay waxa ay qaateen heshiiskii. Ismaaciil inuu soo bandhigo hadalkaas maanta caawa masaaka uu soo bandhigay 37 daqiiqo ka hor, Iiraan oo xalay damaashaan iyo dabaaldeg uu ka jiray, dadka Iiraaniyiinta ayuu wuxuu xasuusinayaa taariikhda faca weyn ee markaas dhowrka kun oo sano jirta. Sida oo kale caalamka iyo taariikhyahanka ayuu wuxuu u dirayaa darsiyada baalka dahabka Iiraan ugu qoran ee dowlado imberatoriyadooda ay markaas ay soo mareen oo quwaddii ugu weyneed ee caalamka ka talinaysay Romanka ahaa jilbaha dhulka u dhigay. Dadka naga barta, qowmiyaddaas ayaa nahay, ayuu leeyahay. Sida oo kale wuxuu fartiin u dirayaa milatariga caalamka ayuu u dirayaa, uu leeyahay nama taqaanaan, dowlad fac weyn baanu nahay, meel istraatiijiga ku yaala, weligeena lama qabsanin, cid nagu soo duusho dhulka dhinaca noo dhigtay ma jirto. Dagaal hadday noqoto waa naqaanaa, nabad iyo xeelad iyo wada fariisi iyo wada qaxweyna waa naqaanaa, dooqa idinkaa iska leh, laakiin Iiraan caawa saaka muufadeeda maraqa ugu jirta. Hadalkiisa ujeedadiisu taas weeyaan. Daawadayaal, waxaad daawanayseen Brit Somali TV ayaa daawanayseen, waana barnaamijkeenii 20 iyo saaka intuu waagu bariyey. Sharaf iyo karaama ayaa noo tahay waqtigiina qaaliga aana siiseen. Inta aynu kanoo kale, haddii Rabbi keligii uu raalli ka noqdo, aynu ku kulmi doono, waxaanu idin leenahay ikhyaaray, waad mahadsantihiin, waqti waa idiin wacnaadee, nabadgelyo.